Jigjiga waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda shirweynaha laanta dhismaha ee deegaanka Soomaalida, kaasoo uu soo qabanqaabiyey xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka Soomaalida. Shirweynahan oo markii koowaad lagu qabtay magaalada Jigjiga ayaa lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa mashaariico ay dowladdu bixiso ee loogu talagalay in bulshada qaybaheeda kala duwani ka faa'iidaysato. Waxaana munaasabadii shirweynahan ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, iyo badiba hogaaminta iyo xafiisyada bahwadaagta la ah xafiiska horumarinta magaalooyinka. Ugu horreyntii waxaa munaasabadan ka hadlay Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka Soomaalida, waxaana uu sheegay in ahmiyad gaara uu leeyahay shirkani deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu noqonayo markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah lagu qabto gudaha deegaanka Soomaalida.
Waa markii horreysay innagu aynu isku nimaadno iyadoo la isku dhan yahay oo shirkadihii wax dhisayay, kuwii tala talinta ahaa ee laga soo bilaabo nashqadda iyo dabagalka mashaariicda iska lahaa, iyo ciddii ka ahayd, ciddii lahayd mashaariicdan oo dowladda ah, oo markii horreysay la isku yimaado shirweyne lagaga wada tashanayo wixii naga khaldan iyo waxa u baahan inaan saxno. Waxaan filayaa riwaayadda, inkastoo majaajiladu aad iyo aad u wanaagsan oo dhibaatooyinka jira ay si ballaaran u sheegtay, laakiin dhinac bay ka yar rarnayd. Inta badan khaladku marka la sheegayo, khalad dhinac keliya ka jira maaha, khaladaadku dhinacyo badan bay ka jiraan, iyadoo dee weydka miisaanka khaladku uu dhinac u kala badan karo, laakiin khaladaadku dhinacyo badan bay ka jiraan. Marka inagoo taa maanka ku hayna, inaynu ka tashanno maxaynu saxnaa, dhinaceenna maxaa khalad jira, dhinaca kale maxaa khalad jira, saddexdeennan u muhiimsan ee shaqadan ayna khusayso, wixii ay tahay inaynu saxnayn la saxo weeyaan. Mashaariicda dhismaha saddex qaybood baa laga eegaa marka la eegayo qaab socodkooda: wakhtiga loogu talagalay inuu ku dhammaado mashruucii, miisaaniyaddii loo qabtay inuu ku dhammaado, iyo heerkii darajo standardga, tayadii la rabay inuu ku dhammaado. Saddexdaa markaad eegto, mashruuc saddexdaaba intuu mideeyo ku dhammaadaa deegaankiina inuu jiro uma malaynay. Waqtigii la rabay ku dhammaado, miisaaniyaddii lagu bilaabay hadday 10 milyan ahayd ku dhammaada, tayadii la rabay inuu ku dhammaada. Mid waxaa laga yaabaa waqtigiisii ku dhammaada inuu jiro, mid miisaaniyaddiisii ku dhammaada, laakiin mid saddexdaba isku keenaya oo saddexdaaba laga helayo aad iyo aad buu yari. Maadaama ay dhibaatadaasi na haysato, inaynu saxno. Sanadadii u dambeeyey inay waxyaabo fiican oo bilowa dhinacyo badan ay ka jiraan, waayo dhismahan iminka aynu ka hadlayaan loo qaadan dhismaha guriga un. Sectorka dhismuhu waa biyaha, waa ka jidadka iyo ka guryaha. Building waa building, road iyo wuxuu iskugu jiraa biyaha.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo isaguna ka hadlay munaasabadan wuxuu sheegay in haddii laamaha dhismaha ama qandaraaslayaashu si wacan ugu adeegaan bulshada, uu deegaanka Soomaalidu noqonayo mid mustaqbal fiican oo bulshadana u noqonaya fursad ay ku helaan adeegyo tayo leh.
Waxaan aaminsanahay in sectorka lagu soo celiyo nidaamka waxay nagu badbaadi doontaa balaayiin lacaga, ayaa nagu badbaadi doontaa billions lacaga. Deegaankan lacagta uu helo allocationka aan haysano, haddii si fiican loo maamulo, nolosha qandaraasleyda iyo ta shacabka iyo ta mas'uuliyiinta iyo tu waliba isbedelaysa, si fiican bay isbedelaysa. Lacag aada u badan weeyaan. Qayb ahaan mashaqaystanimada deegaanka ka jirta, lacagtaa faraha badan ee si habqanka usoo gelaysa si aan nidaam iyo xunta lahayn qof waliba access uu uga helayo ayaa ka mid ah. Kow, iminka waxaa meelaha qaar badan maraynaa ummad fiqiira waxaan nahay, haddana sida taajiriinta meelaha qaarkood dadkii xoola dhaqatada qaar bay Walayto iyo Sidaami iyo u raac, Walayto iyo Koonfur iyo hadda inay xoolo u raacaan maray meelaha qaarkood shaqaysan lahaa. Kolka waxaa la odhanayaa dhulkana laga qaadanaya, dad baa soo galay, dee shaqayso. Taa waxaa ugu wacan easy money, lacag dhib yar. Qofki soo shaqaysan, waxba samaynin, connection siyaasadeed. Marka dadkii oo dhan wada siyaasi waxay u noqonayaan maadaama ay siyaasadda ku xidhantay lacagta. Halkuu ka shaqaysan lahaa, halkuu aroortii wax ka samayn lahaa, halkuu dadaal ka samayn lahaa, waxaa xoogga gelinayaa nin ay is yaqaanaan ama isku reerkooda isu meel u qabsan lahaa.
Caydaruus Xayd Gool, wararka MMTV, Jigjiga.